Aanan kala fuquuqin oo dee aakhira dooni maa in laygu dhaho dad muslim sababtay in dhul laga qaxiyo ama saas oo kale ah. Laakiin waxay muujinaysaa doqonnimadooda iyo labajiilnimadooda iyo xadgudubka ay ku sameeyeen beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh Digle Mirifle oo ay ku eedeeyeen saas. Digle Miriflena maxaa ku qasbay inay Etoobiya xiriir fiican la yeeshaan? Hadda waa xaqdarrada lagu hayay. Marka labawajiilnimadii unbaa kuwa afqarxdan iyo meeshii waxa weeye backfire baa Ingiriiska la dhahaa. Balaayadii ay iyaga samaynayeen, bambaanadii ay xirayeen yaa ku qaraxday iyaga, tii baana muujinaysa macnaha.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo marka, ma arkayse macnihii Murusade iyo Abgaal hadda macnihii way isu birtumanayaan gobolka Galguduud. Murusade iyo Abgaal meesha ay deris ka yihiin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu u diray koox qabiilkiisa ah oo macawisley ah, nin beertiis iska jooga, xoolihiisii la jooga, sida sirdoonka uu kusoo warramayo. Way soo qafaasheen, Shabaab ay ku shaabadeeyeen, dowladday u dhiibeen, shuutaal rabaa in loo keeno. Murusadii iyaguna laba qof oo Abgaal ah oo shacabay hadda qafaasheen oo katiin ugu xidhan silsilad. Dagaalkaa sokeeye ee dhalan raba yaa ka shaqeeyey?
Waxaa ka shaqeeyey Daljiri iyo Xasan Sheekh oo lagu shaqaysanayo. Aadan uu casharkii qiimaha lahaa ee buwaagta taariikhda gale ee Daljiri ahaa caadi ma ahayn, waa qayb ka mid a. Wuxuuna muujinayaa waxaad noo sheegtay macnaha in waxaan Xamar Habargidir iyo in yaroo wacaysla ahayn hubka dhig lagu samaynayo beelaha Hawiye ee Xamar hubka ku haysta. Digil Mirifle iyo waaba kan iyaga dagaalka lagu qaaday. Marka Murursadaha waxay u arkaan maaragtay wax turaanturo ku ah ama hadduu la kuu roon yahay caqabad ku ah waxay soo wataan. Marka waxaana Xasan iyo kooxdiisa abuurtay. Xasan shaksiyan isagu macnaha shaksiyan Abgaal dhexdiisa iyo Murursado dhexdiisa muuna jeclayn, laakiin casharka Daljir baa wuxuu muujinayaa in gacan labaad meesha ku jirto oo Xasan ku qasbaysa inuu dadkii meesha wada deganaa, hadday Abgaalkiisa tahay oo beri dhawaad aad ognahay in Abgaalkii laysku diray oo markii dagaalkii weynaaday derbiye loo dhexaysiiyey. Waxaan weligeen Soomaali ku dhex aragna maaha. Marka fidnadan oo dhan waa Daljir iyo ninkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa maaragtay maalin boqolayna bursanayaan. Waxaanad moodaa inuu ku leeyahay maaragtay Xuseen Maxamed Rooble iyo maaragtay ninkan Cali Khayraa oo isagana tartan wada. Cali Khayraa Soomaali badan baa rumaysneed inuu wax ka gadmi karo, inkastoo haddee macnaha naftigiisu uusan fiiri. Nimanka Murugsaduhu ixtiraamkii dhaqankii xataa waxa weye Soomaalinimada gabar waa la isku ixtiraami jiray. Ninka gabar kaa qaba waxa weeye waa walaalkaaga weyn oo kale. Marka hadda taas way ku Soomaali way ku ceeboobeen, aad bay ugu fashilmeen. Ninkii soo saaray, fiiri, run markaan Aadan oo kuu sheego, nin Murugsada iyo ra-iisul wasaare waqtigan hadda Soomaaliya kama noqon lahayn.
Dee aniga seedigay kuma dhiiran kari inaan la dagaalamo. Aniga Aadan ah, seedigay oo ilmahayga abtiyaashooda ixtiraam gooniyaan siinayaa, wejigaan ka dadbaya. That's dhaqanka Soomaalida.
Ixtiraam gooniyu kaa mudan yahay. Midda kale waxa weeye meesha walaashaa baa ku jirta. Marka walaashaa baad gubaysay, gabadhaadii dambaad guurlaan ka dhigtay. Marka Farmaajo nimankan Murugsadaha waxa waaye wax weyn buu sameeyey. Murugsada iyo Xawaadle Hiraaboo jooga ra-iisul wasaare ma helayaan. Waa iska abiiska dimuqraadiyaddii Aadan ka mid tahay, waa doqonnimo. Waxani dadka waxaa la rabay qofkii kartila in laga soo xulo, laakiin haddii la yidhaahdo qabiil laandheernima lagu soo xuli, doqonba doqonku yahay baa kuu iman. Marka niyaho waxa waaye macnaha meesha Farmaajo waa ku fashilmaan jilibkaas, iyaga naftigooda cuquba haysata, nafsi baa haysta. Waxa weeye haweennimadii maaragtay kaarkii Hawiye loo xoqi jiray yaa iyaga Xasan Sheekh markuu korayba waxa weeye waa laga tirtiray iyaga. Wuxuu dambe u xoqmaya ma lahan, wax kale iska daayay, iyagiiba hadda falaagan noqday. Waxaan arki doonaa hadda dad badan oo iyaga ka mid oo shuuto loo keeno oo maaragtay maxkamad la saarayo. Marka arrintan iyo casharkani wuxuu ku tacalluqaa casharkii qiimaha lahaa ee Daljir. Meeshan waxa weye fitna ka socota. Xasanaha dee nin maaragtay wax maaragtay wax maamuli kara ama shaksiyad le maaha. Qabiiladu dhan Soomaali way isdilayaan. Mar alla markuu soo noqdo, Amiin Caamir baa kartoon sawiray. Waa in xoolaha hantida waddanka la dhaco, isla markaana dhiigga Soomaali daata. Ninkana niyo waa 70 jire. Waxaa la yidhi odaygii Fircoon ahaa 80 jir iyo maaragtay weynaan buu ku dhintay. Mar alla markuu kasii weynaadana uu kasii xumaanayey oo xasuuqii maaragtay dadkii Bani Israa'iil buu sii badanayey. Marka niyo Xasan waa fidno socota, Ilaahay ummaddaa ka qabto. Lafta Gareenna waa uu fashilay, waa uu tusay. Waxaani ninkani waxa inuu shaksiyad lahayn. Hadda waxaad noo sheegtay macnaha telefoonkiinibuu ku ooyayaa. War muxuu yahay? What kind of personality ninkan? Fiiri, qaab madaxweyne uma dhaqmayo ninkani, guddoomiye gobol xataa lama dhigi karo. Waxa weeye marka wax lagu aaminana saasuu yeeli, marka kalena ooyintiisa, caloolxumadiisa waad la yaabaysaa. Marka qofkaan aqoon caloolxumadii uu bilaabay mid malaha niyahow adduunyadan hadda waad aragtay Xasan, waad aragtay.
Shiinaha hadda maalinkii dhowdu tegaya, macnaa maadaama Afrikaan badan yimid waa loo soo dhaweeyey, laakiin Xasan safarada shaksiyad uu ku tago dibadda fiiri si la yeelo. Hal madaxweyne oo Xasan soo dhaweynaya ma arkaysid oo dhigiisa macnaha. Marka wuu isbahdilay, Soomaalina wuu bahdilay. Waxa waaye macnaha berigii horena saasuu ahaa. Meelshuu tagaba midda kale brotocoolkii madaxweynimadu ka horjeedaayo waxa weeye wuu iska qoslayaa. War heedhe, adoo waxaa la doonayaa inaad serious noqoto, qof waxaa la rabaa ad adag inaad noqoto, haybad kaa muuqato, dad kaa muuqato. Hadda madaxweynaha Shiinaha markuu la sawiray ma ahayn mid loo yeeray, madaxda Afrikaan saf bay soo gelayeen, uu salaamayey, uu soconayey, isagii uu iska qoslayaa. Qosolkana maxay tahay niyo ninkani miyuu jiran yahay? Ma wax si kalaa? Haybadii adeer uu dowladnimadii kama muuqato. Wallahi kan Soomaali waa ku sirmatay, kuwii keenay inkaara ku dhacdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu aqoon-yahan ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay laxamada la yaabka leh ee ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaxlay iyo waalida iyo wareerka ku dhacay. Walaal baa qadka ku jira, hadduu qadkiisa fiican yahay soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Walaale, Cabdiraxmaan baa su-aal u hayay inaan ka hormaraan raba, laakiin dhib male, midka dambe iga jawaabi doonaa.
Waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid hadalkaaga insha Allah, bointyada aa ku dhufatid.
Okay, midkii maantayta waxaa ka yidhaahdaba ma jiro oo saas ah inay dadkan igu soo maqan yihiin waa la ogaa. Miinooyinka Aasiyan iyo wax kasta intaas iyo ka badan ka fisha. Isku dubnidiinana sii badiya. Hal waxbaa dhowr wax labaa ka qabtay. Waa mid waa ID-ga. Ereyga koyta aada u jeclaysta. ID-yada waa in maamul goboleed kasta uu sameeyaa oo la isku kala garanayo qofkii qof ah, sababtoo ah haddeertaan ajaaniib badan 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 oo aada u badan baa waddankeenna soo gashay oo isku dayaya inay annaka iska keendhigaan, laakiin hal mid bay ayakeenan ogeyn: Soomaali in lagu dhex dhuuman karin laguna dhex noolaan karin. Ingiriiska buu ka qoray oo uu ku jiray. Marka waxaan waa waxay soo siisay Yahuudda ee tidhaahday dadka saan baa loo galaa, gudahoodaa la galaa, ayakaa la fiiriyaa dabeecadahooda, kadib baa gudaha laga dilaa. Waa waxay Yahuudda usoo dhiibtay, waana dhaqan ay isticmaalaan. Laakiinse meeshaani waa dad isgaranaya, jufo jufo isku garanaya, oo Ethoobiyaankan khaasatan Oromadana dabeecad bay leeyihiin, Ciisaha garanaya. Waa sababta aniga u idhaahdo qof Ciise ah waa in loo dhiibaa, maxay ahayd, wasiir miyaa la dhahaa mise hay'adda socodka iyo xuduudaha baa ka wadaa immigrationka. Sababtaa dhaqanka dadkan nagu dhegan ayakaa og. Waxay dhaqan leeyihiin hadday kusoo dhex galaan dabeecadaada ee kala bartaan, markay dabeecadaada bartaan ee ku akhriyaan meeshay kaasoo mara ee garaan, saas ay kuula degaan. Haddaa mooryaan tahay, mooryaannimaday kuula jaan qaadayaan. Haddaa culumo tahay, culumo culumaa lagula jaan qaadaya. Haddii aad dad kale aad tahay sida Isaaq oo kale oo cusuriga uu kugu badan yahay, cusurinimaday kuula jaan qaadayaan. Sababtaasaa waxaad u aragtaa Isaaq badanoo cusuri lagu tilmaamayo. Cusuri maahe, waa Oromo rabta hadday dadkii kale o ka soo geliso inay ayaka meel gooniya oola baxaan, laakiin dadkan saas uma fekerayaan. Kuwa culimo culummada ee kusoo gasha aakirka khawaariij baa loo bedelaa, waa sida dugsiyaasha la sheegayo. Kuwa mooryaanta intaas waxay ka talinayaan siday dab usii gelin lahaayeen, usii gelin lahaayeen, usii gelin lahaayeen. Shakina kama qabo ummadaha kasoo riixaya Hawiya gadaasha inay badanaa yihiin Oromo loo soo diray in ayakana xaaba ay ka dhigaan, ummadda kalena ay ku laayaan. Madaaloo kalea ugu jira, Cali Balcadoo kalea ugu jira, kuwo kaleoo khawaariijana way ugu jiraan. Marka waa in la sameeyaa aidiyaashaas sida kutaanta iyo balooyinka meeshan soo galay la iskaga saaraa. Midda kale, waxaad arkaysaa inay haddeertaan leeyihiin Oromo baa waxaa loo sameynayaa kaarar, may waxaa loo raadinayaa xuquuq. Arrintaas waa arrin aad halis u ah, sababtoo ah ayaka dadka kale horkac u noqonayaan. Wax la iska sameynaya ma aha, waa wax dadka kale la tusayo normo inay tahay, la normalize gareynayo ee rabaan dadka inay la qabsadaan. Dadkii saas soo dhigayo meesha soo istaagayna waa in tillaabo sharciyana laga qaadaa. Soomaalidana kama qaadaysa, isla Hawiyaha laftirkooda waa inay ka qaadaan. Sababtaa historyga markii gadaal loo fiiriya, haddii Persiankiina qabsadeen, hadduu shisheeye waddanka soo galay ee ummadi ku soo dhaweysay sida isbahaysi, waa isla Hawiyaha laftirkooda. Waa dadkii rabay 10 milyan Hadday keenaan Shabeellaha Hoose iyo dhulkaas beeroodka Digil oo Mirifle uu degan yahay inay kusoo daba dhuntaan, 10kaas milyanna ciidan ay ka dhigtaan, isticmaalaan dadkan. Aniga waxaaba dhihi lahaa, walaalayaalow, Hawiye iyo Isaaq yaanan madaxweyne dambe loo ogolaan inay waddankan ka noqdaan, sababtaa Isaaq wuxuu ahaa qofkii Soomaali Galbeed bixiyey iyo NFD. Hawiyena waxay ahaayeen dadkii badaha saxiixay, rabayna 10 milyan inay mashruuc NGO UN ta uga soo qaataan si u keenaan Bangladesh iyo Hindi iyo Rohingya. Maxaa noo keenay labadaasi? Waa ka baxay. Mawduucii kalaa ka hadlaysay, walaal, waxa ka hadashay Maraykanka inuu la hadlay Masar, uu ku yidhaahday waddankan intaasoo waddanoo waaweyn baa ilaashata oo isku fiirisa oo fiirsanaysa. Uu soo qaaday Shiinaha ka mid ah, Ruushka ka mid yahay iyo 54 waddan oo kale European Unionka ay ka mid tahay. Marka hal su-aal baaba habboon in la isweydiiyo: markuu Maraykan saas uu leeyahay, uu haddana hadduu noo imaado na leeyahay saldhig waxaa rabaa inaa meeshan aa ka samaysto saldhig, maxay ahayd xaggan intelligenceka miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa magaciisa, muxuu ahaa saldhigay rabeen inay ka saldhig sirdoon? Annaka baxarna mu gelinayo miya? Annaka soo hadday kow baxar nama gelinayo, dhibaato lugaha nooma soo gelinayo. Marka haddii annaka aan nahay Soomaali, waa inaa iska ilaalinaa military base waddankan laga samaysanayo. Annaka amnigeena ee dhibaata ku tahay. Ma rabna inaan noqono dibigii laba, maxay ahayd, cawskii dhowrka dibi isku kor dagaalameen. Sababtaa Ruush markuu ku fiirsanayo, Shiinays ku fiirsanayo, ummado kale ku fiirsanayaan, markaa waddan soo dhaweysatid, adigaa bala soo dhaweysatay. Intaas keliyana ma aha, haddaa Shiinaha laftirkiisaa tusaale kaaga soo qaadaya ama Maraykankaba dheh, haddii base laga siiyo oo berita ka maalin dagaalayaal waaweyn ee dhacaan ee isku ridaan madaafiicdii nuclearka oo India meeshaasoo dhan, dhulkaasoo dhan uu sumoobaan, waxay sameynayaan mise China waxay sameynayaan waa maxay? Already halkan bay waxay ku leeyihiin xeero military, dhulkan bay kala garanayaan, ciidankiiba halkan kala garanaya. 10 milyan oo ciidankooda oo familkooda wataa ku imaanaya oo xoog kugu soo gelaya oo dhulkaada saas ula qabsanaya. Marka waxa loo baahan yahay waa inba ciidan culus la samaysto, aad u awood badan, xuduudahaas lagu safo oo futureka waxa usoo socday dadkan soo geli doona hataa iskaga qabatid. Carabahan boqolaalka milyanayo wadamadooda la baabi'inayo in ayaka laftirkooda la iska celiyo oo la yidhaahdo wadamadiina ku noqdo, wadamadiina muslim ku ahaada, sababtaa lama soo dhawaysto. Carabta laftirkooda waxaa raba inaan oga hadlo ayakana Baraawe iyo Marko. Haddaa Digil oo Mirifle tihiin labadaas
Telefoonku waa ka fogaata waxyar, adoo raalli ah.
Haddii Digil oo Mirifle aad tihiin, waxaa xaqiijin karaa labadaasi magaalo inaad inika aasaasteen, inaad inika boqortooyooyinkiina ay ka shaqayn jireen. Carab waxaa soo baxday halkan sababta ah Yahuuddiina waxay raadinaysaa mawduuca waddankan ay kusoo gasho, Carabtiina waxay raadinaysaa mawduuca waddankan cagta kula soo gasho. Waxaa meeshaas laga soo saaray dad Banaadiriya oo laga soo siiyo, maxay ahayd, fangarayn iyo lacag halkaas iyo Carbaha, oo dhahaya labadan magaalo anaka aasaasnay, Soomaalidana annakaa dhulka uga soo horreynay. Bal waxaa la yaabanahay goortay dhulkan uga soo horreeyeen waa goortee? Sababtoo ah dadkan reer Xamarka isku sheegaya dhowr.